Siyaasadda qarsooneed oo Deni waxay ahayd iyo ninka la yidhaahdo gala dagaalka, in Deni uu markuu aado federaalku madaxweyne ka noqdo, idinka Dhulbahanta ay Puntland ka noqdaan madaxweyne oo booskiisii ay Dhulbahanta ay madaxweyne noqdaan. Ma fahamti?
Wiidhawana madaxweyne federaalka.
Madaxweyne oo Puntland aa lidiin waday idinka.
Teeda kale aan fiiri iyo tinki gala dagaalka.
Maadaama maamul cusub Inaad soo barbaratiin xogaa.
Idhegeyso. Idhegeyso, barbarashadaada ma ogiye. Siyaasadda hadday noqoto anaa Maya, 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 dhegeyso macaan.
Laakiin miyay Dowladaha annagaa fadhihi jirnay, annagu Puntlandna madaxweyne kama noqonayso.
Bilanay.
700 oo nin baa naga dhintay, dantayadaanu wadanaa ku soco miyibe.
Bilane. Bilane. Idhegeyso, dadkaan si adag say weygay kugula hadlaana looga miisaa. Dadkaan ha u jixin jixin. Idhegeyso walaal, gala dagaalka anuu adeerka yahay. Gala dagaalkane shacabka reer isisiyo dhan ma afduuban karo, masiirkoodana Deni ma hoosgeyn karo. Anaa hadda kule, anaa hadda kule, anaa kasoo horjeeda. Okay, annaga waxaa annaga masiirkeena ninka federaalka geynayo, dhulkeena ku maamulayo, kaas aa annaga wax noo gooyo. Annaga Puntlandna ma maqli karno, Isaaqlaanna ma maqli karno. Runtaan kuu sheegaanay. Okay, gala dagaalka shaksi waa fikirkiisu wadan karaa, laakiin beeshiisa mala socotaa? No, anaa ka mida lama socon. Anaga go'aan degdegaan ka qaadan.
Hadda fiiri, waxaa qarribteen Puntland iyo Somaliland.
Maqlaysaa? Ma dhegeyso. Gala dagaalka haddaa u malaysid inuu intuu kuu xabaaray SSC uu Puntland kuu geynayo.
Maya. 60-ka Fiiri, 60-ka kursi 60-ka 60-ka kursi Somaliland hadda waxay siinayaan.
Maya, dhegeyso walaala, dhegeyso. Hadalladaadiyaa ka jawaabaa, sug dhabeecada.
Walaalo, hadallada ka jawaabaysaa gabadha, sug.
Ha? Ma joojinaysa dee.
War dhegeyso walaal, ma joojinaye, because hadallada ku hadashay in lagu fasiro waaye.
Gabadha way xanaaqday.
Gala dagaalka fiiri, gala dagaalka SSC masiirkeeda oo dhanka federaalka hadduu xambaarsan yahay wuu gooyaa wax. Anaa hadda ku sheegay, hadduusa xambaarsanayn ma gooyo. Shaksi meeshaan intuu tuur ku qaatay ree SSC meelo la geli jiray waa dhammaatay saaxiib. Annaga Majeerteen baan aqoon, Daarood baan aqoon, ninka Dhulbaantay xataa ee shisheeyaha u socda xataa ma naqaano. Runtaa kuu sheegaani, gala dagaalka cidiga xigta male. Ani asagana kale mowqifaanahay. Fakarkiisuu ka hadli karaa, wuxuu ka hadli karaa asaga aragtidiisa, laakiin masiirka waxaa iskale shacabka reer SSC. Anaa kuu sheegaa, ma ifaan. Teeda kale maxaa tiri ku barbaranaysaa? Waryaa, Soomaaliya Siyaad Barre markuu haystay shanta golaha sare nin Dhulbaanto ahaa. Okay, wasiirada wada eega, safiirada kulli reer SSC Dhulbaantay ahaayeen. Ma fahante? Adaan 26 sano ku baraya siyaasadda, maantana fashilaa ku noqota. Ilaa hadda wax ma taqaanid. Markaan kaa tegi maxaa la baroorane? Ii sheeg, maxaa la baroorane markaan kaa tegi? Waaya u baroorane? Because qalinkan anaa kuu haayay, dhulkan anaa kuu ilaalinaya, labadiina waa kaala tegay. That's why cabsi weyna kusoo wajahda walaalo. Marka ree SSC, nin ree SSC eh aan siyaasad baraa, aan maamul baraa. Fiiri qabiilka Soomaaliyeed maanta, car ii sheeg iyagoo intay dagaal ku socdaan gacanta kalena dowlad ku samaysta 2 sano gudaheeda. Ya maamulka keliya Soomaaliyeed ee dadka dhan ka qaylisiiye waa kee walaalo? Weliba isku tashi qaran, isku tashi ee shacab waaye. Anaga xataa koombo uma dhigano ee gaalada. Ma fahante? Marka walaalo, dowladnimo hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto, qurux talent hadday noqoto, geesinimo hadday noqoto, ree isiya loogu yimaadaa.
Ay,
Waxaa ogaada qalimada idinkii isaa qaba Dhulbaanta idiin haya waa kana. Maanta hadda Hargeysana maxaa ka socda mataqaana? Waxaa ka socda gabadha yartaa, wiilka yarkaa telefoonka wato waa la qaadanaya, wiilii gabadh isku si inta jiqda lala galaa la fuula. Taasaa idiin dambaysa gabar qardhaha hadda fiiri. Wiilkii gabadha walaaya yaryariska isfufulaya waay walaala, fashila.
Kuwaas malaaya ka dhargeen.
Waxaa rabaa Mataqaanaa guri haddii no dhegeyso, guri marka lagu aasaaso dulmi iyo dhiig islaameed, aakhirka waxay ku dambeeyaan foolxumadan hadda idin dhex taal labadiina ay ku dambeeyaan. Anaa runta kuu sheegaya.
Okay, bas.
Waana ka baxay, ku soco.
Okay, aniga horta waxa aan Soomaaliya meel walba waxaa dhaqan xumada free bay iska noqotay.
No way, idinka isbishala idiin tahay abaarso dadka Soomaalida kusoo biiriya qurunkaas idinka waa walaalo idinka.
Hadda dhowr iyo toban Haye waaye, fiiri, naga daa.
Weligay ma maqlin wax waxaa sameynaya xataa ani.
Okay, shacabka wixiisa naga daa. Waxaa kashifteen idinka hadda in Puntland madaxweynihii ay noqot nin reer Qaatumo uu noqdo, ninka Dani leeraadana uu madaxweynihii Soomaaliya noqdo baad kashifteen. Hawsha waxay ahayd.
Hadda waa wixii dhan waa ruul garayseen. Hadda 60kii kursi ee Somaliland Deni bay siinayaan hadda, maadaama oo hadda Heshiisa hadda u soo saartay labadoodii waaweynaa, way heshiiyeen.
Su-aal ma ku weydiin karaa? Su-aal ma ku weydiin? I don't give a shit. Weligood ba heshiisa ahayn, weligood ba col ma ahayn. Dagaalka oo nagu socdo Ethiopia kula balamaayo. Weligood dagaal ma dagaalsanayn, walaal. Weligood maalinta Puntland iyo Isaaqland la aasaasay, franka ay noqdeen in SSC madaxa loo duubto, la baabi'iyo, wax walba laga hor istaago. Saaxiib, labadiina heshiisa ku eedeen. Tuug iyo waxaa eedeen kaadii qarsha aa eedeen.
Muhiibay, ma ogtahay daraad shalay, ma ogay daraad kala baydh inay ka dhacday Allabari? Allabarigaas gala dagaalka wuu joogay, odayga kala dheero Cabdikariin la dhaho wuu joogay, odaygii mikrafoon buu qaatay.
Codkaada daciif uu noqday. Kor qaad. Hay.
Way ma hadda ma lay maqlaa?
Gabaraa la bixinaya, gabaraa la bixinaya.
Sug, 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 gabar mahayna. Allabari baa ma lay maqlaa horta?
Haa.
Ha.
Allabarigaasay tageen. Kan waaye, kan waaye, kan waaye, annaga inaan dagaalano. Odayga dheer baa dhahaya, annaga waxay inaan hoos fadhiis Puntland inaan hoos fadhiisanay ahayd, inay waxay ahayd walaalahayo waan cabsanaynaa, inaloo hiiliyay ahayd, ina kanay ahayd, dowlad ma rabna inaan noqono, baq baq baq.
Maqlaa, ku soco, ku soco.
Oday reer kala baydh ah waa gala dagaalka reerkooda. Ninkan dheer oo aan kuu sheege, horeyna way u hadleen caaqiladoodii, garadkoodii, dibadda qurba joogtoodii, kulli way soo fadhiisteen. Waxay dhahan annaga SSC baan nahay, mana ogol inaan maamul kale hoos tagno. Okay, odaygiiba meesha istaageen. Haa, kan waaye, kan waaye, waa inaanaan dowlad noqon, waa inaan dad noo imaan, dadka noo yimid way khaldanaayen. Waad dhegaysateen khudbadaas oday baa.
Ani ma dhegeysan, laakiin habeenkii waxaa xasuusataa uu hadlay ee beesha Bahar Same ee go'aanka soo qartay. No, anaga reer Qaatumaan nahay.
Daraad waaye beesha Baharsamo kala baydh oo meeshii lagu qaxayo hooyadii.
Anaga reer SSC aan nahay. Reer SSC aan nahay anaga.
Aan soo dhigo. Fiimay, dhegayso. Odaygii gala dagaalkana wuu joogay, isagaa fikirkan usoo dhiibay. Odaygan kaloo kusiisimaha garaadka oo la dhaho Garaad Cabdikariin oo dheer wuu istaagay, wuxuu yidhi kanaan nahay, maamul ma rabna inaan noqono, in cid nagu soo biirta maanaan rabin, Puntland baan rabnay. Waxaas ku shubay moogtahay. Dadkii allabariga lahaa, odayaashii way istaageen besha Baharsame, taleefonka way qabsadeen, mikrofonka, waxay dhaheen annagu waxaanu nahay reer SSC Khaatumo, meeshana bay dhaheen waa gogol allabari, ka lagagama hadli karo allabariga wax dhaafsiisan, gogol siyaasadeed maaha. Marka beesha Baharsame in la ceebeeyo, la canjarafeeyo, in beesha Baharsame loo gafo, in la yidhaahdo waxaynu hoosgeynayaan Puntland, in hal shaqsi fikirkiisa lagu shaabadeeyo ma aha. Beesha Baharsame way hadleen, dal iyo dibad way ka hadleen. Saraakiishoodii baa dhimatay, garbaha wada casaa, 56 nin baa Gooja Cadda keliya kaga xabaalan. Marka walaal, ninkan dheerow gala dagaalka wuxuu ka mid yahay isimada beesha Dhulbahante, beesha Baharsame. Beesha Baharsamena ma matalo, mas-uulla kama annagu Puntland nooga soconno, shaqsigiisa ku hadlay walaal.
Okay, aniga
Shaqsigiisu ka hadlay. Fiiri.
Walaal, aan kuu soo dhigay.
Bilanay. Hay, ku soco.
Suuqaan kuu soo dhigay ninkan miib maaha.
Anaa idin sheegaa xan.
Minow dhagaysa, sug, sug, sug.
War sugaya, gabadhaa soo kufisa, walaal.
Ayaan soo kufiya. Marka walaale, waad noo gaftay. Annaga 700 oo nin baa naga dhintay. Saraakiisha u sarsaraysay waxay ka mid ahaayeen saraakiisha shufada Baharsame ninkan gala dagaalka uu garaadka u yahay bay ahaayeen, iyagoo yaryaroo 20 jira ah. Wayna hadleen, cidna ma matalo annagaa kuu
Gala dagaalka, fiiri, jiifadiisa hoose keliya 50 qof ka dhimatay.
56.
War waxaas anaga meel uma socono, anaga SSC aan ku soconaa.
Walaale, 56 waaye jifadiisa hoose, 56 nin oo Baharsamaa dhimatay inta
Ay, marka qashinkaa lagu shubaa miya? Qashinkaa lagu shubaa miya?
Bareelaha saaran iska daa. Dhagayso waryahan, inuu dhagaha fur. Inta bareelaha saaran iska daa, inta xoolaha degay iska daa, inta guryaha la dumiyey iska daa. Marka walaala, gala dagaalka hadduu idinku yidhi Dhulbahantaan idin hoosgeynayaa, idinma hoosgeynina, wuu idinlu gooyey. Annagaa kuu sheegayna, madaxweyne
Wallahi wuu idinla gooye.
Wuu idinlu gooyey walaal. Sug, sug, aan kuu soo dhiga walaale. Annaga ameed baana xukumin, siyaasiyiin baanu leenahay. Gala dagaalka wuxuu ahaa garaadkayagii, wuxuu ahaa nin xaggayaga sharaf ku leh, laakiin annaga nama hoosgeyn karo walaale. Been buu idin sheegay, wuuna idinlu gooyey. Beesha Baharsamna way hadashay, 56 nin oo saraakiishii ugu sarsaraysay ay ku jiraan walaale. Hayba Shire Ninka Hawiye muraara dilaac iska daadaarooda yuu ahaa walaale? Beesha Baharsamo ahaa raggii dhammaaday. Marka walaale, idinma hoosgeyn karo. Puntlandna madaxweyne xogaan kama noqonayno, wuu idin lugooyo walaale. Wuu idin qaban karo. Haddana sugaan soo dhigay, idinkiibaa caayaya, idinkiibaa caayayo le gala dagaalka dagaal ka ridi waaya Laascaanood, waxba kama ridi karo. Gala dagaalka waa inuu jeclaadaa ninka Dhulbahante, waa inuu jeclaadaa gabadha Dhulbahante, waa inuu raadiyaa.
Maya, laakiin Bilanay, midaan kuu sheegaa, fiiri, gala dagaalka asaga qori intuu qaato mu meel ku ridaa? No way.
Ma wiilkiisi baa dhintay? Maya. Ma wiilkiisi baa dhintay? Maya. Ma gabadhiisi
Beelu u yahay, beelu u yahay garaad, beeshiisana Qaatumay ku gowracan yihiin ay rabaan. Allah.
Beeshiisina
Marka hal qof fikirkiisa waxba idiima gooyo.
Waatan gabadhan.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Waxba idiima gooyo.
Xasan Sheekh hadda haddii uu soo noqdo ama soo oo lacal xitaa uu soo noqdo, waxaa ka go'an waa nin qabiili ah, nin Soomaaliyeed maaha, annagu nala dhashay oo naqaana. Wuxuu dhihi doonaa oo xan lagu soo maqlay waqooyi iyo koonfuraha wax loo qaybsanayaa, waxa kaloo dhan waa ka kac. Hay, xaggee aadaysin marka idinka marka?
Annagaa kuu sheegana meeshaan aadayno, annagaa kuu sheegana meeshaan aadayno. Xasan Sheekh horta dhulka nagama qaadanin, dhulkayagii nagama qaadanin. Hadduu xitaa saa yidhaahdo, annaga dhulkayagu waan haysanaa, mana siin kara Isaaq. Annagaa kuu sheegayna, dhulkayaga soo ma haysano, soo gacantayada kuma haysano. Muhiimay muudka alda carruurtii baad la hadlaysaa walaale. Hadduu Xasan
Waryo, waxaan dabeerkaa ee gabdhaha la goorgoorsanaya, xaggee aadaysa? Futadaadaa la aadaya.
Aadaysaan gala dagaalka Majeerteen.
Futadaadaa la aadaya, aabbaha iyo makhluudkii ku dhalay was ninka gabdhaha la hadlaya muxuu ah? Waa soo bax, xagga u soo bax, ina gubad iyo wiila gubaad ku dhala. Xaggee aadaysa?
Reexaa caytame.
Futadii habartaa baa la aadaya.
Reexaa caytame.
Futada habarta ma taqaan ee saliidda lahayd? Futada habarta ee saliidda lahayd soo garan maysa.
Ilmihii Hirshabeelle jooga oo la qarameeyey waa inaa fahantiin, waa idinka ma fahantiin.
Futada habarta ee saliidda la aadaya.
Waa ninkaa waa aqaan.
Maya, haddii koonfur iyo waqooyi loo qaybsado, maxaa xaggee aadaysin? Waa rune.
Iska bax, futadii habarta ee saliidda lahayd baa la aadaya, bax. Ina gubad iyo gubaad ku dhala.
Anaga fiiri, anaa kuu sheegaya.
Na waa adab na idinkaaba adab daran.
Anaga dhulkeena degana Dhulkeenana qofkii tallaabo soo gudbiyaan ku dhahay.
Naagiina magaca sheeganaya.
Warka naga
Walba miyaad iska soo qabsanaysaan? Tuura waxaan inaad la hadashaanba waa dembi bay idinku tahay.
Wuu kuu jawaabay, iska celi dee ninka. Waa adigii nalaa xaggeed aadaysaan iyo Majeerteen baa lagu hoosgeyntaa nahaye. Isku jawaab ninka.
Waaba dembi waxaan inaad la hadashaan oo idinku cid walba mikrofon baad u qabsanaysaan.
Aree, Majeerteen kuma dhihin.
Adeerkaa ceebaynina, ceebaynina, tuura waxaan.
Hawiye iyo Dir iyo Daarood baa wax loo qaybsanayaa, waqooyi iyo galbeed baa wax loo qayb, koonfur baa wax loo qaybsanaya.
Futadaadu ma koonfur baa?
Haa.
Futadaadaa koonfura miyaa? Aabahe dooba iskeerko, dooba iskeerkay odhan jiray. Gabadhaadi baa koonfur noqotay miyaa?
Dhulbaantoo joojiye, idinka joojiya dhiikarkaan, joojiya dhiikarka, joojiya.
Baa ku helay walaal Qaatimo haddii
Naa idinkaan idin hadlayaa, tuura. Ma maqlaysaan horta gabdhahanow?
Haa, in adeer, haa.
Tuura inaadeer.
Siyaasadda fahma, siyaasadda fahma.
Dembi ba idinku
Sheekaynaya, ha iska nafis.
Ma futadaada siyaasad ka hadli kartaa?
Ha iska nafiseedaa.
Muxuu ku nafisaya da inaadeer Dhulbaataa dembi ka gelaysa hadda idinkaa dembi ku jira.
Hadda fiiri.
Bal waxaa Dhulbaanta ka hadlaya da inaadeer ilaah hadda mid wala qabsanaysa garaadka waa sheex, reerkan waa sida. No, shut the fuck here.
Oo Warsangelina waxay leeyihin dhulkeena buuro uu leeyahay, dahab buu leeyahay, bad baan haysanaa, nimankan waxba ma haystaan. Laasacaano keliya.
Naanaga idinka baxayna, haysta, haysta, naga waa tihiin.
Haye, waa kaa dega, waa kaa.
Naga baxa.
War waan dejiyey, waan badejiyey, wakaa waan dejiyey.
Naga dejiya inaadan waxaa inaadeer nin magiciina maxaa Baarsana keenay? Baarsa waa reer Dhulbaantaa, yes.
Ah, bal maxaa Baharsame ka galay iyaga?
Maxaa Baarasa? What you can do Baarsane? What you can do SSC?
Ayda.
Qof waxaa idinkala hadli karaa ma jiro, no more. Garaa ilaa Garaad Cali waa garaad Dhulbaanta ah, hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, yes.
Bal maxaa iyaga ka galay?
Dee ma idinkaba dembigu waa idinka, waa halkan, waa sidan, Baarsa waa riix, Baarsa waa lafta, waxa no more. Waxaan la ka hadla inaadeer. Midda labaad, ina gubaad waliba inuu baangada idin qabsado aad basiirkiina kala hadashaan, no more.
War maanta shirkii waa adiga arka, wasiiradii u waaweynaabaa inoo yimide. Arrintii way isugu keen fadhidaa, dowladnimadeena istaagtay. Maasha.
Dowladdaada cid baad ka baryaysaa, gabcaagaad ku karsatay inaadeer dowladda bartibaad u tahay.
Waxaygii oo dhan way suukay fadhiyaan maanta, maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbalcaalamiin. Nin waliba aduu inaadeen maanta cagahaagu imanayaa.
Ilaahu noo calaf.
Reerkani dadkan aad la hadlaysaan maandheedba ma haystaan inaadeer, maamul goboleedka ma buuxin karaanba.
Maamul goboleed ma buuxin karaa, maandheed ma haystaan, waa run.
Hadda iyaga markaynu hawsheena ka soo jiso systemkooda la gelaya, iyaga maamul goboleed loo dhisaya. Hadda ma fahatay dadka? Hadda ma fahatay?
Ma kuwan Garawa jooga?
Haa.
Haa, shuruudihii may buuxin.
Ma buuxin, gamcaha lagu haya hadda hawshoodii baanu gacanta ku haynaa.
Haa, Gaalkacyana Galmudug bay ku biirtay.
Taa waa goynaynaa. Waxaan ku yidhi saddex meelood baanu ka kala dhigaynaa inaadeer, waa kala diraynaa. Waa dadkan waa ummaddan way say kara weydi.
Haa, nabsiyadii baa kacay, nabsiyadii.
Marka waxa weeye
baa buuxsamay inaadan hadhuubo.
Reerka Garowa deganaya aynu walaahana Ciise Maxamed dhulku naga dhexeeya, waa isogol lahay.
Alla, reerkaasi sharaf bay leeyihin. Ciise Ruush iidaa, Ciise Ruush.
Ciise Ruush weligiiba waa laynagu dhex jiray.
Waana lagu dhex jiray Ciise Daarood, Ciise Harti.
Kowdhe. Ciise waa Dheere, kowdhe.
Gobgob u dhashay.
Kuwii fitadooda la ilaalin jiray reer Muduggahaana waa diraynaa.
Innaga Mudug baa inoogu daran hadda, moogtaa? Mudug, Mudug faran Mudug.
Mudug inaadeer waxa weeye waa Galmudug, Galmudug.
Galmudug waxayna caayeen waa Mudug.
Galmudug iyo Khaatumo wuxu dhexaynayaa ma jiraan.
Ma jiro, iyo Mulaaxo, iyo Mulaaxo.
Sidaa ku biyacaba kowdhah.
Waa Galmudug.
Nimankii reer bariga ahaa ee Harti iyo nimankii Majarteene itiqiintii wanaagsanayd ee reer bariga ahaydna.
Haa, haddaa la qoraya iyagana.
Had maamul buuxa, maamul buuxa.
Waa Bari State, maamul dhigay.
Hadda waa garanaysaa waxaa soo haray, waa garanaysaa ba ilaa tahay
Markaa haaf Qardhaa iyo Qardho haaf ay ka degaan iyo Gaalkacyo ay haaf ka degaan baa reerkii usoo hadhay. Marka waa labadaa reer ileene waxa dhibka wade.
Ma Ciise Maxamuud waa maamul goboleed iyo xogaa yar aanu ku daray, maamul goboleed bay noqonayaan.
Kumaba jiraan howlahaas, waa ninka kuu dhisaye. Wasiirka arrimaha gudaha waa Ciise Maxamuud mo.
Kowdhe.
Haa, sax, ku soco.
Nimankaa reer bariga ahayna waxooda iyana waa laandheere.
Sax.
Laakiin qolyihii fitada ay lahayn ku xaari jiray hadda dabada saliidda marsaday.
Ee xafaayadda xidhnaa nacalad idin korta.
Waa sarkayna, waa la sarkaya, waa la sarkaya.
Kii sakhraanka aynu soo saaray aynu ummadda ku soo dhex darno aynugu waashay, maaragta.
Dee waa waxaanaad hadda samaynaysaan idinkaa inaadan qof walba qabsanayaan, no, waxaasoo kale aad noo keenaysaan inaade.
Hawiyaanahay buu yidhi, markaasaan soo qabtay nijaaska, waa beentii, waa xafaayadii.
Cafaayadii tag baa layaa, tag baa layaa, nacalad ku kortay, nacalad baa ku taalay, baashii Yuhuudda ku degtaa ku degaysay.
Alla, waa xafaayadii, cadha al uquba idinku dhacday. Galmudug.
Xagee joogtaan?
Galmudug yaa walaale.
Caasimadda ma joogtaan?
May, qurbaha, qurbaha aduma joogto qasmadii.
Laa ilaaha ila Allah, ma qurbaynu ku goona?
Qurbaan ku goonan ku odxon beelo odbaha ku siibanay.
Waa xagee joogtaan? Ingiriiska ah?
May, Canada, adiguna?
Anna Maraykan inaadeer, waa fiiclan, maasha Allah.
Maasha Allah, inaad weynu guulaysana dowladeeni maanta saxiixii u dambeeyey dhacayay, dadkii la kala furayey ee shirayay waa socon weyday, wiilkii Faaraxa ee la dilay waa socon weyday.
Laa ilaaha illa.
Waa wiilkii reer Caligari ee lasoo bireeyey ee lagugu tuuray Gooja Cadde waa
Waxaa dadta ujeeddadeenna ka weyn inaadeer, jeeraynu ujeeddadeenna gaadhno.
Isdhaqaajin mayno, alla siyaasad badnina in adeero.
Cidna.